Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kaga dhawaaqay xalay magaalada Laascaanood in maamulka SSC Khaatumo si buuxda ay dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay, islamarkaana uu la mid yahay maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo khudbadiisa sii wata ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa kaalmeeya dowladda federaalk Soomaaliya, in ay SSC Khaatumo ula shaqeeyaan si lamida maamul goboleedyada dalka. Waxaan dul istaagi doonaa hadalkaasi ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray uu kaga dhawaaqay xaflad ka socotay magaalada Laascaanood xalay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa kuna falaqay doonaa hadduu Alla idmo. Inta uu ra-iisul wasaaruhu xafladda uu joogay, khudbado kala duwan ayaa hortiisa laga jeediyey. Inta badan dadkii halkaa ka hadlayay ka hor khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku celcelinayeen in dhulkan dadkii matalayay ay muddo dhibaato fara badan ay kala kulmayeen, oo loola jeedo dadka ku saamiga ah dadka halkaa degan ama ku abtirsada ama reerka Daarood, oo mar walba la ficlaya dadka halkaasi ku nool ee dhulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhuna maanta uu la mid yahay mas-uuliyiinta horey u matali jiray, kaga miisaan weyn yahay, uu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxay dadku ka codsanayeen ra-iisul wasaaraha bal inuu la yimaado wax iyaga ay ku qanci karaan, fakarkoodana uu ku kooban yahay aqoonsi SSC ay hesho. Khudbadihii halkaa laga jeediyana waan dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa goobjoog ka ahaa meeshii uu kaga dhawaaqay SSC inay maamulada dalka ka mid tahay, welibana ay la saami tahay maamulada dalka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga, xubno wasiire ah, xildhibaano, dhammaantoodba federaalka ka tirsan. Damaashaadkii halkaa ka dhacay iyo sida ay mas-uuliyiintii goobta joogay ay u arkayeen go-aanka geesinimada leh ee ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqayna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa. Ha iloobin, waxaan kaloo isla eegi doonaa farxadda shacabka SSC Khaatumo. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay channelka, inaad subscribe ii saarto si aynan adigana barnaamijyada kuu sheegin. Soo dhawaada. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin ku weyn qof kasta oo qadiyadda SSC Khaatumo jecel, waa qof walbo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, qof kastoo reer SSC ah. Anigu dee wiil darwiish ah ayaan ahay oo waa ku faanaa, weligayna halganka min bilow ilaa dhammaad kama haro. Waxaan ku faraxsanahay halgankii aan soo bilaabay iyo geesinimadii aan u qaatay darwiishnimo in maanta natiijadeedii aan haysto. Waxaan ku faraxsanahay libintii iyo guushii aan rabay maanta dadkii aan u hadli jiray inay maanta ay joogaan. Waxaa wanaagsan ninka ragga ah markuu dagaal gelayo inuu mabda' ku galo. Mabda'aygu wuxuu ahaa dadkaasi inay xaqooda helaan. Waxaan u maray waddo walba, waxaana ku faraxsanahay maanta natiijadii in la gaaray. Marka koowaad nafsadeyda ayaan hambalyo leeyahay, maxaa yeelay halganka ayaan anigu qayb weyn ka ahaa. Marka labaad waxaan hambalyo leeyahay cid kasta oo barnaamijyadeeda igu taageertay, oo ii share garaysay, oo like ii saartay, oo i gaarsiisay heerka maanta aan marayo, qadiyadda SSC Khaatumana igu garab istaaga. Maxaa yeelay anigu waxaan u mahad celiyaa qof kastoo aniga i daawanaya, wuu share garayaa qofku, like uu saaraa, qof channelka subscribe uu saaray, qof asagoon subscribe saarin ayuu jecel yahay barnaamijyadeeda inuu daawado. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin, hambalya aad iga mudan tihiin, idinkaa i gaarsiiyey natiijadan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha SSC Khaatumo meel walbo aad joogtaan. Waa la gaaray libintiinnii iyo horumarkiinnii. Keliya waxaa laydinka rabaa isku duubni iyo wadajir inaad midhahaasi u gurataan. Maanta guushiinnii waa la joogaa, wadajir inaad u gurataan ayaan idinka doonayaa midhaha, oo aad guushan khasaarinina, oo aad ku adkaysataan, oo aad meel walba la martaan kuna faantaan maamulkiinnii oo meel wanaagsan maanta maraya. Hambalyo shacabweynaha SSC, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Maamulka SSC baan u hambalyaynayaa. Cabdiqaadir Firdhiye, ninkii maalintii xilka loo magacaabay maamulka SSC Khaatumo hal mar ayuu kala firdhiyey jabhaddii SNM. Firdhiyihii SNM kala firdhiyey ayaa haddana wuxuu kala firdhiyey in alla iyo intii waddadii ay marayeen qodaxda u daadsanayd ayuu maantana ka kala firdhiyey, oo waddadii waa clean. Hambalyo ayaan leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waa dadaashay, waana kuu hambalyaynayaa.
Barta aan rabay hadday maraysaa. Waa ku ogahay nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa jidka kugu sugaya. Waan ku ogahay Xasan Sheekh Maxamuuda go-aanka ugu dambeeya kolley gaari doona. Fadlan warqadaas ha jeexjeexin, ra-iisul wasaare. Anigu waan aqaanaa siyaasiga, dadkayga idaawanayana waan u sheegayaa, siyaasigu warqadda waa ku dhawaaqaa, markay xafladdu dhammaatana warqadda waa jeexjeexaa, meeshii loogu talagalay ma gaarsiiyo. Waxaan kaa codsanaya, ra-iisul wasaare, anigu waxaan ahay nin aad u fahamsan siyaasadda. Alaabtan waxaa la yidhahdaa qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddii warqadda guusha aad jeexjeexdo, kolley uun dadkayga kama qarinayo. Inta aan fahamsanayn aan rabaa inaan u jilciyo. Mas-uuliyiintu waxay ku qayaanaan shacabka, babligaa la imaanaa, waa la guulaystay aa la leeyahay. Mar alle iyo markay xafladda dhammaatana warqadda waa la jeexjeexaa, hoos haldhigaa. Hadhowti dadkii way iska damaashaadayaan, warqadiina meesha loogu talagalay ma aynan gaarin. Anigoo og ninkan inuu Xasan Sheekh ka dambeeyo, Xasanna uu yahay masiibo, anigoo og in khiyaano fara badan loo maleegi doono, ayaan leeyahay, ra-iisul wasaare, fadlan warqadda ha jeexjeexi ee meesha loogu talagalay gaarsii, faylka gee. Markaad faylka geysana, wallaahi dadka waa usoo sheegi doonaa. Intaynan gaarin meesha loogu talagalay haddii la jeexjeexana, dadkayga kama qari doono, waan usoo sheegi doonaa. Laakiin hadda hambalyaad iga mudan tahay, weli warqadda waad haysaa. Maalintaad warqadda gudbisana hambalyo labaadaan kuusoo diri doonaa. Haddaad warqadaasi jeexjeexdo oo meesha loogu talagalay aadan gaarsiina, dee waa u sheegi doonaa shacabka igu xiran maxaa loola jeedaa warqadda meesha loogu talagalay. Dadka in loo jilciyaa muhiima. Warqadan waa qasab in golaha wasiirada la marsiiyo. Ra-iisul wasaaruhu waa baxayaa, golaha wasiiradu marsiinaya, wuxuu ka shaqaynayaa golaha wasiirada, uu amrayaa inta ka tirsan golaha baarlamanka in sharciyadda ugu dambeysa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka helaan, si buuxdana madaxweynuhu uu saxiixo. Laakiin warqadan laba jeer aan ku celinaya. Ra-iisul wasaaruhu oo ku dhawaaqiyey waa mahadsan yahay, waa inuu golaha wasiirada marsiiyaa, waa in golaha wasiirada kadib la amraa in baarlamanka loo geeyo, waa in baarlamanka kadibna ay madaxweynaha u gudbiyaan. Processkaas ayay maraysaa warqadda. Haddii marka halkan looga haro oon golaha wasiirada la gaarsiin oo golaha wasiiradana ayna baarlamanka u gudbin, waxaa la yidhahdaa warqadda ku dhawaaq oo jeexjeexa la yidhahdaa. Intaas ila fahma, intaa ila garta, intaa ila garta. Marka hadda weli Laascaanood ay warqaddu taallaa. Laascaanood markay ka gudubto, golaha wasiiraday tegey, waa kalfadhiga golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay ka gudubtana baarlamankay tegey, madaxweyneyna u tegaysaa. Ma awoodaa inuu intaa shafka u garaacdo? Ha, wuxu uu ku hadlay xalay in lamida ayaa u dhiman oo shaqo adagaa u dhiman oo xabadka u garaacan karaa, waa uuna guulaysan karaa. Laakiin fadlan dhax haddii ay ku banjarto bahasha ama ay dhaqaaqi weysana, waa culays inteeda la ego. Anigu qarimo doono, waana kasoo warrami doonaa. Calaa kulli xaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabweynaha SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay wuxuu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo, si buuxda in maamulka SSC dowladdu ay aqoonsatay, islamarkaana uu ka mid yahay maamulada dalka, hay-adahana uu amrayo inay ula shaqeeyaan sida maamulada dalka ay ula shaqeyn lahaayeen, taasoo kaliftay dhammaan shacabkii halkaasi inay u damaashaadaan oo ay ra-iisul wasaarihii farxad darteed loogu yeero "Sayidka, sayidka, sayidka", taasoo ka dhigan inuu la mid yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Guushii halkaasi waxay ahayd mid taariikhi ah. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha xalay in yar ayaan daawanaynaa.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.
Waa mahadsantihiin. Waxaan runtii, waa mahadsantihiin, fadhiista mahadsantihiin. Intaa haddii aan waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu hadhin, waxaan filayaa inay waxa hadhay ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Intaa waa kaa qabnaa, waana ku mahadsan tahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka SSC Khaatumona way ku sacabatumeen, aad ayaana lagu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay horta hambalyo. Waan ogahay khudbaddan waxay u baahan tahay faahfaahin dheeraada. Hamoodine intaan uguma hari doono, waa faahfaahin doonaa keliya. Barnaamijkan waa hambalyo. Hambalyo kadib ayaan aad u dhexgeli doonaa khudbaddan. Anigu kuley falanqeeye ayaan ahay, kelmad kastoo afka siyaasiga ka baxaysa waa dabagalaa, waa faahfaahiya. Marka kelmaddan waa dabageli doonaa, hadallo badan baa ku dhex jira khudbadda ra-iisul wasaaraha. Jadwalkayga maanta ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin hadda waa hambalyo. Waxaan rabaa inaan shacabweynaha u hambaliyeeyo SSC Khaatumo. Madaxweynahana waan u hambalyaynayaa hogaankii uu dhabar adeegay, mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale intuusan hadlin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa halkaasi ka hadlay dad reer SSC Khaatumo oo dhammaantoodba u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in dad badan oo siyaasiyiina oo reer ahaan halkaa kasoo jeeda oo Daarooda in ay ballamo beena u qaadeen oo ay kadibna uga baxeen, taasoo ka dhigan ballantaa nooga bixin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuusan ballanta ka bixi doonin. Sidoo kale wuxuu uu caddeeyey hadalkii aan idiin sheegay oo ahaa warqadda marka la sayxo waa la jeexjeexaa si aynan u gaarin meeshii loogu talagalay. Qawda maqashi waxna ha u qaban. Ra-iisul wasaaraha qudhisa ayaa xalay fagaaraha ka qiray, waana kasoo warrami doonaa. Laakiin waxaan leeyahay muhiimaddu waa hambalyo shacabweynaha SSC Khaatumo. Inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, haddii la dhammaystiri waayana waa kasoo warramayaa. Marka hadda way israacday SSC. Waxaan leeyahay hambalyo meel walbo aad joogtaan. Barnaamijkan waa hambalyo, faahfaahinta way noo dhiman tahay, falanqaynta waa noo dhiman tahay. Aniga durbaan beena iskama garaaco, waxaa jira sida dhabta ayaan uga hadlaa. Waan hambalyaynayaa, xaq bay igu leeyihiin. Maamulkan waddo dheer aan usoo maray, waddo dheer baan la soo qaybsada, waqti dheer baan aniga ku dhex jiray. Inaan u hambaliyeeyo xaq baad u leedihiin. Meesha hawshu maraysana inaan kasoo warramana waa shaqadeeda. Marka falanqaynta waa ii dambaysa, waana kasoo warrami doonaa. Hawsha cadna waa kasoo warrami doonaa. Jawaab celino fara badan oo dhici karana kolley waan idinla wadaagi doonaa. Isha ku hay maanta channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maanta ha iga fogaan, maanta ha ka fogaanin channelka. 14-ka bisha afraad 2025 iyo jadwalkayga maanta isha ku hay channelka. Hadda subscribe saaro, maxaa yeele barnaamijyadu hadday ku sheegaan aad bay u halis badan tahay. Channelka subscribe saaro, meel kaloo iga daawo karaysa malaha oo aanan ahayn channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinla meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.